Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiir suurati Asaafaat baynu ku soo jirray. Nebi Ibraahim qisada ku saabsan baynu ku dhex jirnay. Marka aayadda 99 baynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu darsigii hore kaga yaro noqonaynaa, waynu sii yaro caddaynaynaa. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Maadaa waxaa ku bannaan sidaynu sheegnay in la yidhahdo waa masdariya, oo macnuhu wuxuu dhacaya wa camalakum, camalkiinana Ilaahay waa abuuray. Iyo in la yidhahdo waa mawsuula, oo la yidhaahdo waladii tacmaluunah, wamaa tacmaluun ay waladii tacmaluunah, iyo kaad samaynaysaanba Ilaahay waa abuuray. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaloo sheegeen in maada istifhaamiye laga dhigo, laakiin awjuhda kale waa daciif. Aayaddan waxaa laga daliishadaa Ilaahay ficilada addoommadu ay samaynayaan inuu Ilaahay abuuray baa laga daliishadaa. Wejiga looga daliishanayaana waxay tahay, Allah wuxu uhi: wallahu khalaqakum, Ilaahay isagaa idin abuuray, wamaa tacmaluun ay wa camalakum, camalkiinnana waa abuuray. Haddii masdariye lagu fasiro sariix bay ku noqonaysaa afcaaluulcibaad, addoommadu ficiladay samaynayaan inuu Ilaahay abuuray waa ku caddayba. Haddii la yidhahdo waa mawsuulana, addaahir waa inuu soo gudagelayaan ficilada addoommaduna ay soo gudagelayaan, markaana daahir bay ku tahay. Marka la yidhahdo waa masdariyana nasba bay ku tahay, waa ku caddahay. Niman muctasile la yidhaahdo oo lumay ayaa waxay yidhaahdeen addoommadu ficiladooda yagaa abuuranaya, Ilaahay ma abuurin. Waana qowl baatila. Saas aawadeed waxay shabah ku leeyihiin majuuska. Waataa nebigu sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi xadiiska sunanka: alqadariyatu majuusu hadihi alumma. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, yacni majuusoo kaley uga dhigan yihiin ummaddan. Majuusku waxay qabeen waa qolada dabka caabudde ee laba khaaliq inay jiraan bay qabeen, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lilshar, mid khayrka abuuray iyo mid sharka abuuray, labadaa khaaliq inay jireen bay aaminsanaayeen. Marka qolada qadariyada oo muctasiladuna ka mid tahay, qolada qadarka diidaysa oo muctasiladuna ka mid tahay, waxay leeyihiin ficilada addoommada addoommadu yagaa abuuranaya, Ilaahay ma abuurin. Marka waxay sugeen khaaliqyo kalay sugeen, cid kaloo wax abuurto Allah aan ahayn ayay sugeen. Taasna waa baatil. Daliilkanoo keliyana ma aha adilada diidaysee, adilo kalena waa loo hayaa hadalkooda waxyaalaha diidaaya ka hor imanaya, daliilo kalena waa jiraan. Waayo Allah inuu wax walba abuuray, shay kastoo makhluuqa inuu Allah abuuray, adila mutacadida ku soo aroortay. Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay waa abuuray shay walba. Shay walba waxaa soo gelaya afcaalu cibaad, addoommadu waxay samaynayaan. Waayo ficilka addoonku samaynaya waa shay bilaa shak, maadaama uu shay yahay wuxuu soo gudagelayaa cumuumka kulli shay. Wa khalaqa kulla shayin faqaddarahu taqdiira. Ilaahay shay walba waa abuuray oo waa qadaray, qadaraad ayuu qadaray. Marka kulla shay waxaa soo gudagelaya hadday tahay dawaatu lmakhluuqaat, makhluuqaadka daatooyinkooda iyo laftooda. Waxaa kaloo soo gudagelaya ficiladooda iyo waxay samaynayaan iyo sifaadkooda. Marka inuu ficiladooda iyo sifaadkoodana abuuray waa soo gudagelaysaa, meelay uga baxdaa ma jirto, kulla shay bay ku jirtaa. Ta kale adiladu waxay inoo sheegaysaa khaaliqu inuu Allaha qura yahay. Hal min khaaliqin hayru Allah, khaaliqaan Allah ahayni ma jiraa. Waxaa loo jeedaa ma jira ayaa loo jeedaa. Saas aawadeed adilada waxaa laga qaadanayaa sifooyinkay addoommadu leeyihiin iyo waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaan mid walba inuu Ilaahay abuuray. Waxaa kaloo xadiis lagu soo wariyey, Bukhaari uu ku soo wariyey fi ladabi almufrad, ina Allaha yasnacu kulla saanicin wa sancatah. Ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, culamada quwaysayna waxaa ka mida Sheekh Albaani baa ka mid a. Ilaahay wuxuu abuuray mid kastoo wax samaynaya iyo wuxuu sameeyeyba Ilaahay baa abuuray. Imaamu Albukhaari waxa uu leeyahay kitaab cunwaankiisa la yidhahdo Khalqu Afcaali Alcibaad, addoommada ficiladooda in la abuuray, kitaab buu ka qoray. Imaam Albukhaari waa imaam min a'immati ahli sunnati waljamaca, wax bidca oo ku sugan ma jirto, waxaanu ka mid ahaa a'immadii sunnada. Ictiqaadka ahlusunnati waljamaca u gargaaraa, kitaabkana ugu gargaaraya. Wa kadalika saxiixiisa habka u dhigay iyo baababka uu sameeyey iyo axaadiista u deliishanaayo, baababkaas u deliishanaayo, wuxuu ugu nusraynaya ugu gargaaraya caqiidada ahlisunnati waljamaca ayuu u gargaaraya. Allah wuxuu inoo sheegay inay nimankii gaalada ay yidhaahdeen dhisma u dhisa, qaaluu bnuu lahu bunyaanan fa alquuhu fi ljaxiim. Dhismahani waa kii dabka lagu shidayey. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Imaamu Tabari wakhayruhuba ay sheegayaan, moofoo kaley u samaynayeen, oo inta markaa dhismo ay dhisaan maaha markaa moofadaasi mid yar. Dhismo weyn baa la dhisayey, laakiin moofada shabbahaya oo markaa waxa weeye markaa sidaa u xidhan.
Markay dhismaha sameeyaan bay xaabada ku gurayaan, dabkana ku shidayaan. Markaa dabeedna halkaasay doonayeen inay ku ridaan. Fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Waxay la dooneen dhagar ayay la dooneen. Dhagarta waxaa loo jeedaa shar iyo xumaan bay la dooneen, oo inay markaa dilaan ayay dooneen, dab ku gubaan. Kaydku waa kaas. Ilaahay wuxuu sheegay inuu ka yeelay kuwa gacan hooseeya ee iyagu hooseeyee jaba ee laga khaalib noqday inuu Ilaahay ka yeelay. Halkaa waxaan baraarujinayaa hamsadan hamsatulwasliga ah, ibnuu lahu bunyaana. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay ka qaldanto oo marka uu hamsada ka bilaabaayo dammada inuu eegtaa dhici karta, xarafka saddexaad godan yahay, oo dabeedna uu akhriyo ubnuu. Marka hore marka la waslinaayo hamsada lama akhrinayo, waayo qaacidadu waxay tahay hamsatulwasli tasqutu fi darji wa tahbutu cinda alibtidaa. Hamsatulwasligu isdhexgelinta waa dhacdaa, darjina waa la yidhaha, waslina waa la yidhaha. Tasqutu cinda alwasli wa tahbutu cinda alibtidaa. Marka hadalka la xidhiidhinayo hamsatulwasligu way dhacdaa, lama akhriyo. Laakiin marka laga bilaabayo way sugnaataa, oo marka horeba waxaa loo keenay xarafka reeban ku dhawaaqa lagu dhawaaqaayo si loogu gaadho. Haddaba hamsatulwasligu iyadoo qaacidadeedu caynkaa tahay, marka la xidhiidhinayo inaan la akhrinayn garannay, marka la xidhiidhinayo inaan la akhrinayn garannay. Marka haddaba ay dhacayso in laga bilaabo, see loo akhrinaya? Qaacidadeedu waxay tahay haddii xarafka hamsada ku saddexda ahi uu godan yahay godaal asli ah oo aan soo darrin ee asaalatan ficilkaas xarafkaasi godnaa, hamsada waa la godaa. Haddii xarafka hamsada ku saddexdii uu hoos dhigan yahay ama uu kor dhigan yahay amaba asaalatan uu hoos dhignaa, walow iminkaba ha godnaadee, waxaa la akhrinayaa hamsadaas iyadoo hoos dhigan. Waxaynu nidhi xarafka hamsada ku saddexdii markuu godan yahay godaal asli ah oo asal ahaan ficilkaas xarafkaasi godnaan jiray ee mid ku soo darriday aynay ahayn godaalkani, hamsada markaa waa la godayaa. Udcuunii astajib lakum. Idcuunii ma odhan kartid, waa laxni. Adcuuniina ma odhan kartid, waa laxni faaxish, faaxish, laxni aad u xun weeye. Adcuunii lama odhan karo, waayo hamsatulwasli kor dhigan oo aan ahayn ta'al ku jirta ma jirto. Mawdic kastaad hamsatulwasli ku aragto waa inay ama godan tahay ama hoos dhigan tahay mooyaane ta'al ku jirta. Inta kaleo dhan ama waa la godaya ama waa la hoos dhigaya. Saas aawadee adcuunii in la akhriyaa waa khalad, idcuunii in la akhriyaana waa qalad, idcuunii in la akhriyaana waa qalad, ghalad weeye. Saxdu waxay tahay udcuunii marka laga bilaabayo, umkuthuu, ushdud, udkhuluu, saasaa la odhanaya. Hadduu haddaba xarafka ku saddexdii kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay, waa la hoos dhigaya. Masalan xarafkii ku saddexdaa hamsada hadduu yahay mid hoos dhigan, waa in hamsadiina lala hoos dhigaa. Hadduu kor dhigan yahay xarafka ku saddexdiina waa in la hoos dhigaa hamsada. Culamada qaar waxay dhahen hoos dhigaa u asala. Hadduu asaalatan hoos dhignaan jiray, laakiin wow ficilka lala xidhiidhiyo waawu damiir ah uu keensaday godaalka, laakiin asaalatan hoos dhignaan jiray, markaana laazim waxa ah in hoos dhig la akhriyaa laazima. Mawdican aanu nimaadno. Ibnu godaalkani ma asal baa mise waa caarid? Ma mid soo darriyaa mise waa mid asli ah? Waa mid caarid ah. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya ficilku wuxuu ahaan jiray banaa yabnii, yabnii, nuunkani waa hoos dhignaan jiray. Godaalka maxaa keenay? Godaalka waxa keenay waawudamiir baa la raaciyey oo lala xidhiidhiyey. Waawudamiirkii markii lala xidhiidhiyey ayaa kasra wow ma reebi kartee, waa loo goday si markaa waxa weye loogu dhawaaqi karo wowga reeban. Marka waxa weeye waa damma caarida, waalaslu an laa yuctadda bilcaarid. Qaacidaduna waxay tahay asalku waa inaan la tirsan wixii caarid ah. Marka waxay ka dhigan tahay godaalkani midaan la tirsanaynin ee waxaa lagula mucaamilayaa hoos dhiggii uu hoos dhignaan jiray. Waxaa la mid ah imshuu, suuratu saad baynu ugu tegi doonnaa insha allahu. Ye mashaa yamshii buu ahaa ficilku. Hadday dhacdo marka waxa weeye in la yidhaahdo ka bilow ama laguu jirrabo ama wax la mida, umshuu ma akhrinaysid, imshuu baad akhrinaysaa. Waxaa la mida iituunii bikitaabin min qabli haada, suuratu Al-Axqaaf awalkeeda. Am lahum shirkun fi asamaawaati i'tuunii bikitaabin min qabli haada. Haddii la xidhiidhinayo hamsada reebban baa la akhrinaya, lagu dhufanayaa ta'da hoos dhiggeeda.
Ta'da hoos dhiggeedaa lagu dhufanaya hamsada reeban. Haddaan la xidhiidhinayn waxaa la akhrinayaa iituunii. Halkaana faa'iide kale ayaa ku jirto, waxay noqonaysaa laba hamso isku reeban lama akhrinayo, i'tuunii lama odhan karo. Hada ghalat, waa laxni. Waa in la yidhahdaa iituunii la yidhahdaa. I'ti biqur'aanin hayri haada aw baddilh, i'ti ma odhan kartid. Marar kaloo badan baynu baraarujinnay markaa faa'iidadaa kale. Calaa kulli xaal ibnu baa la odhanayaa haddii waxa weeye hamsada ay dhacdo in laga bilaabo. Allah wuxuu yidhi wa qaala innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin. Wa qaala nebi Ibraahim wuxuu yidhi innii anigu daahibun waa tegayaa ilaa rabbii, xagga rabbigay baan qabanayaa. Bimacnaa ilaa meesha rabbigay ee amray ayaan u kacayaa oo u kicitimayaa, waan aadayaa. Sayahdiin, ilaahay baa i hanuunin doona. Asalku wuxuu ahaa sayahdiinii ayuu ahaa, markaa ya'dii baa la xadfay, nuunkanna waa nuun luqaaya. Quraada qaarkoodna ya'daa waaba sugayaan. Marka iyadoo ya'du ayna inoo qornayn ayaa haddana aad fasiraysaa sayahdiin, ilaahay waa i hanuunin doonaa, anigu i hanuunin doonaa. Rabbi hablii min alsaalixiin, ilaahay buu baryey. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, hablii isii min alsaalixiin, ay waladan ilma isii, ilmahaasoo min alsaalixiina kuwan wanaagsan ka mida ilaahayow isii oo igu arsaaq. Fabasharnaahu bighulaamin caliim. Allah wuxuu yidhi fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Waxaan ugu bushaaraynay bighulaamin wiil, wiilkaasoo xaliimin dulqaad badan baan ugu bushaaraynay. Falammaa balaga macahu asacya qaala yaa bunay. Falammaa balaga markuu gaadhay macahu asacya, yacnii socodka uu la soconayo la rooraayo, maciisa uu la roorayo uu gaadhay oo sacyiga aad ku camal siiso. Ama falammaa balaga markuu gaadhay, kaannahu in la yidhaahdo maca man, markaasaa la macahu assacya, Ibraahim la jirkiisa uu gaadhay inuu la socdo. Qaala wuxuu yidhi yaa bunay, inankaygii yaraayow, innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Innii anigu araa waxaan ku arkay, waan ku arkayaa buu yidhi, laakiin wuxuu u jeedaa waa ku arkay. Araa waxaan ku arkay waa xikaayatu alxaali almaadiya, wax tegey baa looga qisoonayaa sidii wax hadda dhacaya. Filmanaami hurdo gudaheed baan waxaan ku arkay annii adbaxuk, anigoo ku gowracaya. Fandur eeg, maadaa taraa, maxaad markaa arkaysaa, maxaad ra'yiyeynaysaa? Waa min alra'yi, maxay kula taad ra'yiyeynaysaa, ra'yigaagu muxuu yahay? Waxaa kaloo la akhriyay maadaa turi. Fandur eeg, maadaa taraa, maxaad arkaysaa? Waxaa loo jeedaa maxaad ra'yiyeynaysaa, ra'yi ahaan maxaa kuu muuqda? Qaala wuxuu yidhi yaa abati, aabbahayow, ifcal maa tu'mar, ifcal samee, maa tu'mar ay aladii tu'maruh, ka lagu amraayo samee. Satajidunii, waxaad igu ogaan doontaa in shaa'a allaahu hadduu ilaahay doono, min alsaabiriin, ay saabiran min alsaabiriin, mid sabraaya oo kuwa sabraya ka mida ayaad igu ogaanaysa. Kaa sabraya oo kuwa sabraya ka mida baad igu ogaanaysaa, igu aqoonsanaysa. Ama satajidunii waxaad ii helaysaa in shaa'a allaahu hadduu ilaahay doono min alsaabiriin, kuwa sabraaya xaalaan ka mid ahay baad ii helaysaa. Wajada yajidu tajidu, macaani badan baa loo isticmaalaa. Macnayaasha loo isticmaalo waxaa ka mida in loo jeedo waa la kulmay ama waa helay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa calima, waa ogaaday. Macaani kaloo loo isticmaalaa waa jirtaa. Labada macnaa hadda halkan labada mid walba aqbalayaan in lagu fasira ay aqbalayaan, culammada qaarbana ay mid ku fasireen. Haddaad tidhaahdo waxaad ii helaysaa, ila kulmaysaa, waa wajadadii musaadafada iyo kulanka ahayd. Marka wajadada musaadafada ahi hal mafcuul keliyay qaadataa, mafcuul labaad ma qaadato. Siduu shaacirkii uu yidhi waadulmu min shiyami nnufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Dulmigu wuxuu ka mid yahay dabeecadaha nafaha iskaga abuuran buu ka mid yahay. Fain tajid daa cifatin, haddaad hesho mid dhowrsooni u saaxiiba, falicillatin laa yadlimu, cillo daraaddeed buu wax u dulmin waayey, cillo daraaddeed ayuu wax u dulmin waayey. Marka daa cifa, daa mafcuulkaa keliyaa la siiyey. Haddaad musaadafada markaa ku fasirto waa inaad markaa haddaba xaal ka dhigtaa, oo marka waxa weye min alsaabiriin mutacallaqeeda waa inaad ka dhigtaa xaal aad ka dhigtaa.
Taa macnuu wuxuu u dhacayaa satajidunii, waxaad ila kulmaysaa ama waxaad i helaysaa in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, min alsaabiriin, xaal aan ahay kaa'inan min alsaabiriin, kuwa sabraaya xaalaan ka mid ahay ayaad i helaysa. Haddaad ku fasirto wajadada cilmi in looga jeedo, markaana waxaad ka dhigaysaa mutacallaqa min alsaabiriina ay ku tacalluqayaan, waxaad ka yeelaysaa mafcuulkii labaad baad ka yeelaysaa oo laba mafcuul bay qaadanaysaa. Waxaad igu ogaanaysaa in shaa Allahu min alsaabiriin, saabiriinta inaan ka mid ahaad igu aqoonsanaysaa, igu ogaanaysa in sha Allahu. Yacni waxay noqonaysaa waa tacliiq, waa mashii'adii Ilaahay. Marka waxa weeye tacliiqaana jawaabteedu wuxuu noqonayaa siyaaqaa laga garanaya. In shaa Allahu tajidunii saabiran ama tajidnii saabira, ama jazmi ama ha jazmin. Mar haddii waxa weeye ficilkii ficlu shardiguba aan jazma ka muuqanayn, yacni marka waxa weeye jawaabu shardiga jaaza wajaaza weeye. Falammaa aslama, markay hoggaansameen oo isdhiibeen oo amarkii Ilaahay u hoggaansameen, wa tallahu uu markaa jiifiyey oo legday, liljabiini, yacni markaa dhabanka markaa uu legday. Jabiinka waxaa la yidhaahdaa halkan markaa jabhada ee laga sujuudaayo labada dhinac ee wejigu leeyahay ayaa waxaa la yidhaahdaa jabiinaan baa la yidhahdaa. Mid walba jabiin baa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa waa halkaa jabhada labada dhinac ee markaa jabhadan laga sujuudayo ee wejiga dhulka la dhigaayo labada dhinac ay u dhaxayso ayaa waxaa la yidhaahdaa jabiinaan baa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa yacni markaa dhabankiisu u jiifiyey. Wa naadaynaahu an yaa Ibraahiim, jawaabtii lamaadu meeday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa la qadarayaa oo waa arrin markaa la fahmayo o la garanayo. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun, waayo qaacidadu waxay tahay shayga la garanaayo waa dhacdaa in la yska xadfo. Marka dahara sabruhumaa, waxa muuqday sabirkoodii baa muuqday. Ibraahim iyo Ismaaciil sabirkoodii baa muuqday, yaynay saabiriin yihiin. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wowga ayaa waxaa lagu xambaarayaa waawgaasi inuu yahay masiida litawkiid, tawkiid mid loo siyaadiyey ayuu noqonaya. Marka jawaabtii waxay noqonaysaa naadaynaahu. Wejigaana nuxaadda qaarkood baa maray, laakiin agsarka basriyiintu waa diidan yihiin waawulcadfiga ama markaa faa'ulcadfiga in waxa weeye ziyaado ay noqoto. Waawga ama fa'du inay ziyaado noqoto way diidan yihiin, jamaahiirta basriyiintu waa diidan yihiin. Wa naadaynaahu, Allah wuxuu yidhi waa u dhawaaqnay, waa u yeedhnay, an yaa Ibraahiim. Antaasi waa tafsiiriya. Anta tafsiiriyadana shuruud bay leedahay. Jumla ka horraysa, jumla ka dambaysa. Jumlada ka horraysa macna alqawli bay leedahay, laa xuruufahu. Waa inay odhaah la macno tahay, laakiin xuruuftii qowl aynay lahayn, oo qaala iyo yaquulu iyo qaa'iliina waa inayna ka horrayn. Maaddadaasi waa inayna ka horrayn, laakiin wax la macni waa inuu ka horreeya. Nidaaguna qowl buu la macno yahay, xaraf waa inaan u gelin. Shuruuddii baa dhammaystiran. Wa naadaynaahu, waa u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad saddaqta aru'yaa, waad rumaysay riyadii oo waad ka dhabaysay riyadii. Innaa kadalika najzi almuxsiniin. Innaa annagu kadaalika, sidaa aannu Ibraahiim iyo Ismaaciilba aanu abaalmarinnay, najzii waxaannu abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafalay saasoo kaleaanu abaalmarinaynaa. Abaalmarintaas la mida ayaannu abaalmarinaynaa. Allah wuxuu yidhi ina haada lahuwa albalaa'u almubiin. Ina haada kani lahuwa albalaa'u waa imtixaan, imtixaankaasoo almubiinu bimacnaa albayinu cad. Wa fadaynaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waa ku furannay inankii la gowracayey, waa Ismaaciileh. Waxaannu ku furannay bidibxin, mid la gowraco, waa ficli oo mafcuul looga jeedo, ay bimadbuux, kaa la gowracayo cadiimin weyne badan, wan weyn baa lagu furtay. Wa taraknaa calayhi fi alaakhiriin. Wa taraknaa waxaannu ku reebnay calayhi korkiisa fi alaakhiriin, ammaan wanaagsan baannu ku reebnay. Hanaa'an baa qadaran oo la qadaraya. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir, mafcuulkii waa la xadfay oo waa hanaa'an. Ammaan baannu markaa waxaa ku reebnay ammaan wanaagsan fi alaakhiriina, ammaantaa wanaagsanoo ummadaha dambe dhexdooda ku sugan. Ama fil aakhiriin, ummadaha dambe dhexdoodaan ugu reebnay oo ay ammaanayaan ammaan wanaagsan Ibraahiim ay ammaanayaan. Hanaa'an keliya haddaad qadarto, hanaa'an way ku tacalluqi kartaa fi alaakhiriin.
Marka taraknaa in lagu tacalluq siiyaa bannaan, hanaa'an in laga sifeeyaana bannaan. Salaamun calaa Ibraahiim. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa lagu baaqi yeele lagu reebayba waa hadalkan markaa soo socday maxkiga ah oo ah salaamun calaa Ibraahiim, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa wa taraknaa calayhi, waxaannu kaga tagnoo bimacnaa ku baaqi yeello ku reebnay Ibraahiim korkiisa fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda waxaannu ugu reebnay salaamun calaa Ibraahiim, hadalkaas inay yidhaahdaan ayaan ugu reebnay. Nabadgelyo Ibraahim korkiisa ha ahaato, saasaan ugu reebnay. Kadalika najzi almuxsiniin, abaalmarintaas la mida najzii waxaannu abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa samafalay ayaannu abaalmarinaynaa. Saasuu Ilahay yidhi. Innahu Ibraahiim min cibaadina almu'miniin, wuxuu ka mid ahaaday addoommadayada mu'miniinta buu ka mid ahaaday. Wa basharnaahu biisxaaqa nabiya. Wa basharnaahu waa u bushaaraynay, biisxaaqa Isxaaq baanu ugu bushaaraynay, nebiyan xaal uu nebi yahay baanu ugu bushaaraynay, nebigaasoo min alsaalixiina saalixiinta ka mida, kaa'inan min alsaalixiin saalixiinta ka mida. Wa baaraknaa calayhi waa barakaynay Ibraahiim, wa calaa Isxaaq Isxaaqna waa barakaynay. Qowl weeyi. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen wa baaraknaa calayhi waxaanu barakaynay Ismaaciil korkiisa, wa calaa Isxaaqa Isxaaqna waa barakaynay. Sida fiicani waa in loo celiyo Ibraahiim, waadamiir yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Wa min duriyatihima muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Wa min duriyatihima tafiirtooda waxaa ka mid ahaatay Ibraahim iyo Isxaaqba muxsinun mid samafalay, wa daalimun linafsih iyo mid naftiisa dulmiyey oo ku xadgudbay. Kaa naftiisa dulmiyeyoo mubiinun bimacnaa bayinun cad, yacnii dulmigiisu uu bayin yahay oo cad yahay. Qisada uu Ilaahay halkan inooga warramayaa waxay ku saabsan tahay Nebi Ibraahiim iyo inankiisii ayay ku saabsan tahay. Aayadda ka horraysa Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebi Ibraahim inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waa tegayaa oo xagga Rabbigay ee amray ayaan u kacayaa, Ilaahayna waa i hanuunin doonaa. Taas waxay yidhaahdeen waa hijro uu nebigu hijroonaayey, waxaanu ku hijroonayay amar Ilaahay, amar Ilaahay buu ku hijroonayey. Oo nebiyada iyagaan loo idmin iskama baxaan oo iskama tagaan, yacni meel kastay u baxayaan waxay ugu baxayaan amar Ilaahay bay ugu baxayaan. Marka waa hijroonaya Nebi Ibraahim, hijradaasna waxay ku dhacaysay amar Ilaahay bay ku dhacaysay. Qisada halkan laynagu sheegayaa waa qiso riyo ku saabsan. Nebi Ibraahim baa wuxuu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam isagoo inankiisii gowracaya. Riyada nebiyadu waa ka duwantahay riyooyinka kale, waa ka duwantahay, waayo waxaa soo aroortay ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, sida markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaasba uu yidhi kana sugnaatay. Riyada nebiyadu waa waxyi, saas aawadeed inay noqoto wax shaydaan markaa tusay ma suuragal aha. Dadka kale aan nebiyada ahayn riyaday ku riyoodaan wax walba waa yeelataa. Nebiga ayaa sheegay sala allahu alayh wasalam oo xadiis saxiixa ayuu ku sheegay, ruuxa muslimkii riyada uu ku riyoodaa saddex mid bay u dhacdaa: inay tahay riyo wanaagsan oo xagga Ilaahay ka ahaatay, iyo inay tahay riyo xun oo shaytaan xaggii ka ahaatay, iyo inay tahay waxa naftu jeclaysanayso oo marka ay tamaniyeyso. Bimacnaa riyada qofka muslimkii ku riyoodaa waxay u qaybsamaysaa raxmaani iyo shaytaani iyo nafsaani. Mid waa xagga nafta, midna waa xagga shaytaanka, midna waa xagga Ilaahay. Marka nebiyada shaytaan shaqo kuma leh, wax sulta'a kuma leh. Inuu markaa riyo wax ku tusaana, shaytaan inuu riyo wax ku tusaa nebiyada ma dhici karto, laakiin dadka kale waa dhici kartaa. Marka waxa nebiyadu ku riyoodaan waa xuja sharciya. Saas aawadeed Nebi Ibraahim markuu ku riyooday inankiisi isagoo gowracaya, waajib waxaa ku noqotay inuu inankiisa gowraco. Laakiin maanta hadduu ruux ku riyoodo isagoo ilmihiisa gowracaya, ma gowracayaa? Jawaabtu waa maya. Waxaana la odhanayaa waxaasi waa min ashaytaan baa la odhanaya. Hadduu doono weli Ilaahay ha ahaado, waxaa loo eegayaa sharcigaa loo eegayaa, sharciga wixii xujo ku ahunbaa la raacayaa. Riyada qofka muslimkii uu ku riyoodana xuja sharciya ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo see loo odhanaya xuja sharciya ma noqonayo, sawta nebigu sala allahu aleyh wasalam adaanka marka nin muslimi ku riyooday sawtuu adaankii qaatay oo ku camal falay oo yidhi sameeya. Sawta saxaabi ku riyooday inuu qolyo gaala ah soo maray, jamac yuhuuda iyo jamac nasaara, oo qolo weliba ay ku yidhaahdeen wa antum la nicma alqawm, idinkuna waxaad tihiin dad kuwii ugu wanaagsanaa haddaa muslimiinta tihiin, lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa sha'a Muxamed.
Dabeedna nebigu waa reebay sala allahu aleyh wasalam in la yidhahdo maa shaa allah wa shaa Muxamed, oo wadaajinta in mashii'ada lagu sameeyo, laysku cadfo, laysku ladho doonista Ilaahay iyo doonista nebiga sala allahu aleyh wasalam, markaasuu reebay. Haddii la yidhahdo miyaan laga qaadanayn in riyadii lagu camalfalayo, jawaabtu waxay noqonaysaa maya, laga qaadan maayo. Waayo camalfalka labadaa mawdiic lagu camalfalay sidii riyadu sheegtay, xujadu kuma sugnayn riyada lafteeda, waxay ku sugnayd hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu amray adaanka ayuu mashruuc ku noqdaye, riyada kuma noqon. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sharciyeeyo ayuunbay sabab u noqotay. Qadarka ugu badanee ku sugani waa intaas, wax ka badan maaha. Tan nasaarada iyo Yuhuuddu ay sheegeen maa shaa allah wa shaa Muxamed in la yidhaahdo inayna fiicnayn oo nooc shirkiya ay tahay, yacanii inayna fiicnayn sidaa la yidhaahdaa, waxaa lagu xambaarayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam markan baa loo waxyooday inuu arrinkan inkiro. Markii horena bara'adii asliga ahayd oo dimmadoodu inay beri tahay bay ku camal falayeen. Waxyiga diidayaa ee uu nebigu ku reebay markaasuu ku soo degay. Ilaa wax kasta uu nebigu yidhaahdaa sala allahu aleyh wasalam waa waxyi min allah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Si kastoo loogu riyoodo haddaan nebigu sharciyayn lahayn oo shaygaa aanu amri lahayn ama nahyi lahayn, wuxuu doonaba ha noqdee, mashruuc shaygaasi ku noqon maayo oo lama odhanaayo yacni markaa riyada lagu riyooday ayuu mashruuc ku noqonaya, la odhan maayo. Riyada markaa dadka muslimiinta ku riyoodaan waxaa laga qaadanaya nooc bushaara baa laga qaadanaya, laakiin axkaam lagu camalfalayo lagama qaadanayo. Waataa xadiiskii saxiixa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Kama hadhin nebinimadii waxyaala bushaaraynaya mooyaane wax kale kama hadhin. Waxyaalaha bushaaraynayaana waa maxay? Waa riyooyinka weeyi. Riyooyinka wanaagsan weeyaan waxyaalaha bushaaraynaya. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam riyada siduu ugu camalfalay waa sidaas, waayo riyadaasi waxyi weeyaan. Waxaa dhici karta maanta dadka qaarkood inay yidhahdaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaannu ku riyoonno miyaa wixii lagala kulmay riyadaas lagu camalfalay? Ila nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aanii faqad ra'aanii xaqaa. Yacni man ra'aanii, kii i arkaa, faqad ra'aanii xaqan, dhabnimuu ii arkay. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa fasayaraanii xaqan, waa i arki doonaa xaalaan dhab ahay. Laa yatamasalu shaytaanu bii, shaytaanku isuma soo kay ekaysiiyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii nebiga lagu riyoodo oo ruux muslimi ku riyoodo ama ruux saalix oo salaax lagu tuhmayaa oo loo malaynayaa uu ku riyoodo, riyadaana awaamir iyo nawaahiba uu ku arko, miyaan lagu camal falay? Jawaabtu waxay noqonaysaa wax aan sharciga ku sugnayn oo lagu soo kordhinayaa ma jiro, shareecadana horaa loo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diintu waa kaamil, wax ka dhimani ma jiro. Shay sharciga ku sugan haddii markaa la yidhahdo riyadaa laygu amray, dee waxaa lagu camal falayaa sharciga ku sugnayd baa loogu camal falayaa, ishkaal male. Laakiin shay ziyaadoo la kordhinaayo oo ka dheeraada intii ay sharciga aynu ku haynay, oo maanta marka ay tidhaahdo cidi nebigaan ku riyooday oo sidaa iyo sidaa igu yidhi oo laga aqbalayaa ma jiro. Waayo waxaa loo shareecadu waa kaamil, wax lagu soo kordhinayaana ma jiro, saasaa la odhanaya. Ka warran hadduu yidhaahdo nebigaa igu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaan ku riyooday waxa iyo waxaa adigu iska daa, shaygaasi waajib kuguma aha, maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wax nasakhayaa ma jiro ilaa yowmi alqiyaama, saasay u baaqi noqonaysa, siduu kaga tegey bay ahaanaysaa, wax kaloo wax laga beddelayo nebiga aan laga haynini ma jiro. Saas aawadeed wax markaa la qaadanayo ma aha, wax la qaadanayo ma aha. Qisa ayaa waa hore lasoo naqliyey oo culammada qaarkood ay soo rareen. Suyuudi baa kutubihiisa qaarkood ku sheegi jiray masaladaas. Wuxuu yidhi Cizadiin ibnu Cabdisalaam wakhtigiisii ayaa nin riyooday. Wuxuu yidhi nebigaan ku riyoodo oo igu yidhi meesha caynkaa iyo caynkaasa tag, khasnad baa ku jirta, meeshaa qod, rikaas baa ku jira. Yacani waxyaalo dadkii hore ee gaalada ahaa ay ku aaseen ayaa meesha ku jira, la soo bax, waa rikaas, la soo bax. Walaa khumusa calayk, wax khumusoo ku saaranna ma jiro. Yacni shan meeloodow meel ahaan inaad bixisaa adiga kuma saarna. Ninkii baa meeshii tegey, meeshiibuu qoday, rikaaskiibuu ka helay. Culammadii buu u yimi. Wuxuu u yimi Cizadiin ibnu Cabdisalaam, wuxuu weydiiyey Sidaasaan ku riyooday, nebiga ayaan ku riyooday, sidaasuu igu yidhi, meeshii baan qoday, rikaaskii baan ka helay, waxaanu igu yidhi walaa khumusa calayk. Ka warran? Wuxuu ugu jawaabay ilaaba ilaa waa inaad rikaaskii bixisaa, waayo shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam cid nasakhaysaa ma jirto. Sharciga nebigana waxaa ku sugan wa fi rikaazi alkhumus ilaa yowmi alqiyaamana, wax nasakhaya ma jiro. Waxaad sheegayso waxba ha ka soo qaadin, markaa khumuska bixi. Ahlucilmigu siay qabaan qaatibatan waa saas weeye. Marka waxa weeye in la yidhahdo riyaa lagu camalfalayaa oo waxan baa lagu riyoodo, axkaam baa lagu binaynayaa ama xukumaa laga qaadanayaa ama wax la mida, sidaas yadaa baynay markaa u ahayn mid waxa weeye markaa mashruuca aynay u ahayn, mid furan aynay ahayn oo bannaan. Hadduu ruuxu yidhaahdo nebigaan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhaahdo xadiis culammadu yidhaahdeen waa daciif, ayaa nebigu riyada iigu sheegay inuu saxiix yahay oo isagu yidhi, ma la aqbalayaa? Jawaabtu waxay yidhahdeen culammadu waa maya. Ahlucilmi badan baa sheegaa, waayo ruuxan markaa waxa weeye hurdaa, yacni wuxuu ku sugan yahay khaflo, yacni riyadii maxalu dabdi ma aha, khaflaa ka iman karta. Marka waxa weeye maadaamay sidaas tahay, mid waxa weeye la aqbalaya ma aha. Haddii waxa weeye xadiiskani nebiga ka sugnaan lahaa calayhi salaatu wasalaam, dariiq saxiixu ummadda ku soo gaadhi lahaa. Mar haddaan ummaddii dariiq saxiixa aynay ku haynin, in la yidhahdo riyaa nebiga lagaga qaatay, yacni marka waxa weye mid la aqbalaya ma aha. Arrinka noocaasna waa mid marduud ah. Aan u soo noqonno qisada. Ahlucilmigu waxay isweydiiyaan inanka la gowracayo kumuu ahaa, ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq buu ahaa? Laba qowl baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin Isxaaq buu ahaa, culammada qaarkoodna waxay leeyihiin Ismaaciil buu ahaa. Laakiin labada qowl waxaa markaa raajixa oo saxiix ah inuu Ismaaciil ahaabaa saxiixa. Waxyaalo badan baa ku tusinaya oo laga qaadanaya. Waa midda koowaade, Ilaahay waxau yidhi, Nebi Ibraahim baa Ilaahay baryey, rabbi hab lii min alsaalixiin fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Wuxuu Ilaahay weydiistoo ka baryey Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ilmo saalixoo wanaagsan inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ilmihii markuu roonaaday oo kuray noqday, culammadu waxay yidhahdeen qaangaadhnimo weli ma gaadhin. Markaasaa waxaa la amray inuu gowraco ilmahaas. Marka waxaa caddaynaya Isxaaq markii dambaa lagu sii cadfay, oo qisadan markii la dhammeeyey dabadeed baa Allah wuxuu yidhi wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Waaw baana laysugu cadfay, waalcadfu yadullu cala almughaayara, cadafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho. Marka waa laba bushaaroo kala duwane, isla hal bushaare maaha. Markii hore maxaa la yidhi? Fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Haddana qisadii markii la sheegay dabadeed baa Allah wuxuu yidhi wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Marka waxaa laga qaadanayaa ka marka hore lagu bushaareeyey iyo ka marka dambe lagu bushaaraynayaa inay kala duwan yihiin oo kala laba yihiin. Ta kale, Ismaaciil iyo Isxaaq waxa weynaa Ismaaciil ayaa weynaa. Labada inan, labadii dumar ahaa ama labadii haweenka ahaa ee uu qabay Ibraahiim ayaa kala dhalay, oo midna Haajar baa dhashay, midna Saaraa dhashay. Marka waxaa horreeye horraan dhashay Ismaaciil baa horraan dhashay. Culammadu waxay yidhahen xikmadda ku jirta amarka la amrayey inuu gowraco Ibraahiim la amrayey waxa weeyaan maadaama Ibraahim uu ahaa khaliiluraxmaan, inankan uu ku curtay isagoo marka ubad hore aan lahayn oo weliba da' weyn ku gaadhay ubad la'aanta, ayaa markii dambe waxa la siiyey inan baa la siiyey. Inankaasuu ku curtay, jacaylkii inankaasaa ku batay. Jacaylkii inankaasi markuu aad u jeclaaday inankaas ayaa waxaa la doonay inuu waxa weeye jacaylku Allah jecel yahay inuu farabadiyo oo khulladii Ilaahay inuu markaa wax wadaajina aanu ku samayn. Saasaa loo amray inanka inuu gowraco, isagoo amarka Ilaahay doorbidayo raacaya inuu gowraco inanka, saasaa loo amray. Xikmada ku jirtay saasay yidhahdeen culammadu. Ta kale waxaa laynoo sheegay Isxaaq in nebi laga yeelaayo, wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Waa qariino labaad oo tusinaysa ka la gowracaya inaanu Isxaaq ahayn, waayo markii loo bushaaraynayaba inuu nebi yahay saalixiinta ka mid ah, yacni noqon doono nebi oo la qadaray nubuwadiisa, waa xaala muqadara ayaa loo sheegay. Dee in la yidhahdo isagoo yar gowrac iyo inuu nebi yahay baanu qadarnay, waxay noqonaysaa laba arrinoo iska hor imanaya. Waxaa kaloo laynoo sheegay in inankaasi wax dhali doono oo inan markaa dhali doono in hore loogu bushaareeyey. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Yacnii markii bushaarada Isxaaq loo sheegayaa lagu ladhay Yacquub bushaaradiisana. Marka inuu markaa inankani inan kale dhali doono Ayaa markaa loo sheegay. Taa macnaheeduna waxay tahay inankani waa korayaa, waa weynaanayaa, markuu koroo weynaado ayuu markaa ilmo kale dhali doonaa, inan Yacquub la yidhaahdo ayuu dhali doonaa. Taasina waxay noqonaysaa yaraan ku gowrac iyo markaa ilmo kaluu sii dhali doonaa in la yidhaahdo waa arrin markaa isaguna ka hor imanaya in la amro markaa gowraca uu gowracayo. Saas aawadeed calaamadahaasoo dhammi waxay ku tusinayaan ka la amrayay inuu gowracaa inaanu ahayn Isxaaq, inaanu ahayn, taasoo caddaynaysa. Calaa kulli xaal, sida markaa jamaahiiru ahlicilmi ku tageen saxiixana ahi waa in marka kala gowracayay inuu ahaa Ismaaciil inuu ahaa weeye. Waxaana ku tusinaysaa adilada ayaa markaa laga qaadanaya. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inankiisii ayuu weydiiyey oo arrinkii u bandhigay, ugamana jeedin in arrinka ka walaacsan yahay ama markaa waxa weeye isku hayo ma samaysaa mise ma samaysid, ee waxay ka ahayd si uu markaa ra'yigiisa u ogaado oo waxa weeye isaguna sabir ula yimaado ayuu markaa ay ka ahayd. Hadduu markaa waxa weeye isagu ka walaacsan yahayna uu markaa waxa weye dhiirigeliyo oo sabir siiyo. Dabeedna wuxuu la kulmay isagii oo arrinkii u hoggaansamayba oo yidhi sidii lagu amray yeel, anna inaan markaa saabir ahay oo sabraayo baad igu ogaan doontaa insha Allah. Marka waxaa laga qaadanayaa oo qisadan waxyaalaha laga daliishanaya ka mida axkaamta sharciga in loo hoggaansamo ayaa laga qaadanaya. Si kastay qofka ugu adag yihiin, haddii la yahay waa xukun sharci ah, in xukunkaa sharcigaa la aqbalo loo hoggaansamo. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii markaa shay dhib ku ah oo sharciga ka mida u hoggaansamo Ilaahay faraj inuu u yeelayo. Waayo markay u hoggaansameen Ilaahay faraj buu u yeelay, inankiina gowraca waa laga badbaadiyey, wax kale oo beddelkiisa la gowracana waa lagu furto, waa loo yeelay. Marka ruuxii ku sabra sharciga inuu Ilaahay faraj u yeelayo ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah in sabirka markaa lagu dadaalo oo sabirku aad iyo aad u fiican yahay, caaqibada sabirka iyo cidhibtiisuna inay aad u fiican tahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shawrka cid lala shawraayo ilaaba ilaa in laga walaaco shayga inayna ka dhalanayn, oo shay ay dhacayso in markaa waxa weeye la samaynayo waajib ay tahay in la sameeyo, haddana calaa sabiil cardi si waxa weeye markaa loogu sabro in cid loo bandhigi karo xukunkaa sharciga ah. Maxay kula muuqataa oo hadduu ruuxu ka walaacsan yahayna markaa lagu sabirsiiyo. Ilmo in la gowraca innaga marnaba inooma bannaana, mid inoo bannaan ma aha. Hadduu maanta ruux ku riyoodana inuu sameeyaa mid u furan ma aha, waana naf macsuumaa dilka uu dilayaana uma bannaana. Waxaanay soo gelaysaa waciiddadii, waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Marka qisadan oo kale inay cidi u daliishato waa inay iska jirtaa, aad iyo aad isaga ilaalisaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya riyada nebiyadu inay waxyi tahay ayaa laga qaadanaya, in lagu camal falana ay waajib tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya axkaamta sharciga ah in imtixaan looga jeedo, oo wakhtiyada qaarkood imtisaal amarka la qaadanaya aan loo jeedine in lagu imtixaano in loo jeedo. Culammadu waxay isweydiiyaan alaxkaamu asharciya ma waxaa looga jeedaa lilimtisaal bay u timaadaa si loo fuliyo oo loogu dhaqmo, mise waxay u timaadaa ama lilimtisaal ama lilibtilaa? Laba qowl baa masalada ku sugan. Qowlka saxiixi waxay tahay inay markaa dhex taallo ibtilaa iyo imtisaal, oo labadiiba ku wada sugnaanayaan ama mid ahaan ku sugnaanayo ibtilaa keliya ku sugnaanayo, oo imtisaalkii aanu raacayn wakhtiyada qaarkood. Qisadan baana u daliila, waayo dee Nebi Ibraahim waxaa la amray inankiisa inuu gowracaa la amray. Ibraahim inuu inankiisa gowraco ayaa la amray oo xagga Ilaahay laga amray. Haddana inuu fuliyo oo ficlan gowraco lama rabin. Waxaa la eegayey inuu arrinkii isku dayaan oo u hoggaansamaan iyo in kale ayaa la eegayey. Waa taa aayadda Ilaahay ku sheegay, ina haada lahuwa albalaa'u almubiin. Waa imtixaan cadwi. Balaagana waxaa looga jeedaa imtixaan, ikhtibaar iyo ibtilaa ayaa loo jeedaa. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya, lilimtisaali kallafa alraqiibu famuujibun tamakunan musiibu aw baynahu walibtilaa taraddada shardu tamakunin calayhim faqada. Wuxuu ku sheegayaa ilaaha raqiibka ahi imtisaal daraaddii ayuu wax u kallifaa oo wax u sharciyeeyaa, amar iyo nahyiba. Fa muujibun tamakunan musiibu. Marka haddii la yidhaahdo axkaamta sharciga ah iyo takaaliifta sharciga ah waxaa dadka loogu kallifay inay fuliyaan daraaddeed, ciddii tamakun shardinaysa inuu awoodo wuxuu noqonayaa musiib buu noqonayaa. Calaa haada haddii saa lagu socdo oo shardu tamakun inuu tamakunaa la shardinayaa awoodayo imtisaalkii u suuro geliyo, Aw baynahu walibtilaa taraddada, ama imtisaal iyo ibtilaa dhexdeeda ayuu ku noqnoqonayaa, dhex yaallaa. Shartu tamakkunin calayhi infaqada, yacni tamakun in la shardinayaa waxay noqotay mid la waayey, midaan joogin bay noqotay oo aan jirin. Bimacnaa shardi ma ahayne ilaaba ilaa jirto awoodda uu awoodaya. Shaygii isagaan awoodayn ayaa haddana inuu isku daya ay tahay. Yani macnuhu saasuu markaa u dhacaya. Masalada usuuliga ah khilaafka laysku khilaafay masaa'il baa ku binaysmaysa. Marka culamada odhanaysa calaa kulli xaal axkaamtu waxay dhex taallaa labadaasay dhex taallaa, waxay ka qaadanayaan aayaddan, waa ka daliishanayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inankaa la gowracayay inuu ku furtay shay la gowraco oo weyn inuu ku furtay. Wan baa lagu yidhi gowrac Ibraahiim, wankaasi wuxuu beddel ka ahaa inankii la amray inuu gowraco. Wa fadaynaahu bidibxin cadiim, waa halka udxada laga keenay. Udxada in la ulxaysto oo maalinta ciidu naxri, ciidda dhuundhowga, 10-ka bisha Dulxije la yidhaahdo in la udxaysto oo neef udxa'a la qalo, salaadda ciidda dabadeed la qalo, waa arrin mashruuc inuu ahoo laynoo sharciyeeyey. Marka waxay yidhaahdeen culammadu waa gowraca Ibraahim la amray inuu gowraco, wankaas inuu gowraco la amray beddelkii inankiisa, amarka la amray ee lagu furtay ayaa markii dambena waxaa la sharciyeeyey oo shay mashruuca laga dhigay in la udxaysto si nicmadaa loogu xasuusto. Calaa kulli xaal waa arrin mashruuc inoo ah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu ku baaqi yeelay oo ku reebay ammaan ummaduhu ay ammaanayaan oo khayr ku wada sheegayaan. Nebi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam horuu Ilaahay uga baryey ashyaa mutacadida, waxaana ka mid ahaa wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin. Ilaahayow waxaad iga yeeshaa ammaan wanaagsan iigu yeel ummadaha dambe, ammaan wanaagsan iigu yeel. Marka ammaanta wanaagsanee loogu yeelayey Ilaahay waa u aqbalay ducadaas oo waa ka ajiibay, dabeedna ummadaha dhammaantood waa ammaanayaan. Waxaana dhacda qolo waliba inay sheegato ay yidhaahdaan Ibraahim annaga ayuu ahaa, oo qolada Yuhuuddu waxay leeyihiin Ibraahim yahuudi buu ahaa, bimacnaa waxa weeye annagu nala diin ahaa. Qolada nasaaradu waxay leeyihiin Ibraahim wuxuu ahaa nasraani buu ahaa ayay markaa yidhaahdeen. Qolada mushrikiintu waxay yidhaahdeen Ibraahim wuxuu ahaa markaa waxa weye mid awthaanta iyo sanamadaanu caabudaynoo kale mid caabuda ayuu ahaa. Qolo waliba waxay doontay inay iyagu sheegato ay yidhaahdaan diintayada ayuu ku sugnaa. Sheegashooyinkooda waxba kama jiraan. Waatuu Allah yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim ma ahayn yahuudi, ma ahayn nasraanina ma ahayn, ha yeeshee wuxuu ahaa xaniifan musliman, mid xaniifo muslima buu ahaa, shirki dhammaantiina ka soo iilanaya oo muwaxid ah ayuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta mid ka midana ma ahayn, mushrikiinta mid ka midana ma ahayn. Wuxuu kaloo Allah yidhi yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Ahlu kitaabow, maxaa ugu doodaysaan Ibraahiim diintiisii, maxaa ugu doodaysaan oo qolo waliba ay u leeyihiin annagu diintayada haystay, iyada oo Tawraad iyo Injiilba aan la soo dejin Ibraahiim dabadeed mooye, hortiiba aan la soo dejin iyo wakhtigiisii aan la soo dejin, iyadoo Tawraad iyo Injiilba aan la soo dejinnin Ibraahim dabadii mooyaane ka hor aan la soo dejin. Goorta la soo dejiyey Tawraad iyo Injiil waa ka dambaysay Ibraahiim. Maadaama Tawraad iyo Injiilba ay ka dambeeyeen Ibraahim ay ka dambeeyeen, in Ibraahim loo nisbeeyaa ma dhici karto. Sababtu waxay tahay liannahu laa yunsabu assaabiqu lilaaxiq, kii horreeyey looma nisbeeyo mid dembeeyey. Ya mid horreeyey looma nisbeeyo wax dembeeyey, oo lama odhan karo sidan buu ku sugnaa, sidaasna ay tahay wax xaadisoo dembeeyo mar damba. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Isxaaq inuu ka yeelay nebi. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Markuu Nebi Ibraahim Ilaahay baryayey saalixiin inay noqdaan unbuu weydiisanayey inamadiis, yacnii ubadka Ilaahay ku arsaaqayo inuu saalixiin ka yeelo ayuunbuu Ilaahay ka baryey, laakiin inuu nebiye ka yeelo markii ma weydiisan. Ilaahay waxaabuu ka yeelay nebiyuu ka yeela. Marka laba nebi bay noqdeen, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Halkan waxaa laynoogu sheegay Isxaaq nubuwadiis, wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Nebi kastaana saalixiintuu ka mid yahay. Ilaahayna waa barakeeyey Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaqba, labadaba khayraadkoodaa la barakeeyey, labadaba nebiyaa laga yeelay, yacni tafiirtoodiyaa la badiyey.
Isxaaq waxaa ka soo baxay tafiirtiisa nebiye fara badan. Nebi Ismaaciilna tafiirtiisa aad iyo aad loo badiyey. Tafiirtiisina waxaa ka soo baxay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo nebiyadoo dhan ugu fadli badan. Ha yeeshee labadoodaba tafiirtooda mid wanaagsan iyo mid xunba waa leeyihiin. Wa min durriyatihima muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Labada mid walba tafiirtooda waxaa ka mid ahaaday mid muxsina oo samafalay iyo mid daalimoo naftiisa dulmiyey. Halkaana waxaa laga qaadanaya wanaagga cidi wanaagsantoo saalix ay tahay tafiirtoodu inay wada wanaagsanaato ama ay wanaagsanaataa inaynay ka dhalanayn. Inay dhici karto cid saalixoo wanaagsan tafiirtiisu inay xumaato ama bacdi tafiirtiisa ka mida inay xumaadaan. Waayo nebiye Ilaahay bay ka isiran yihiin, haddana tafiirtoodii waxay noqdeen mid wanaagsan oo muxsin oo samafalay iyo mid daalim oo naftiisa dulmiyey. Dadka qaar waxay u qabaan ruuxa wanaagsanee saalixa ah ilaaba ilaa tafiirtiisu inay noqonayso qaar saalixiin oo wanaagsan. Markaasay ku leeyihin waa dhal awliyo, waa dhal awliye ku leeyihin. Marka noocaasi waa war aan sax ahayn. Welinimadu ma aha wiraasa iyo dhaxaltooye maaha, wax la dhaxlo maaha, waa hidaaya min Allah. Ku doonana waa luminaya, ku doonana waa wanaajinaya. Marka waata Ilaahay inoo sheegay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux inamadiisi inan ka midii inuu noqday mid gaaloobay oo markaa diiday, marka waxa weeye iimaanka iyo diintii diiday. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Waxaa laga yaabaa markii hore inuu markaa aabbihii waxa weeye aanu hadal cad oo ku diidaayo u sheegayn, aanu marka waxa weeye sida uu sheegayna inaanu aqbalayn. Sidaas aawadeed buu u yidhi yacni nala soo fuul doonta. Hadduu doono waa u munaafaqaynayey. Laakiin waxa weeye xaaladdan waxay noqotay maadaama aanu aaminsanayn Nebi Nuux waxa uu sheegayaa inay xaq tahay inaanu raacin ayay markaa noqotay. Iyadoo la yidhi weliba halaag baa dhacayo oo marka waxa weeye gharaq baa dhacaya, biyaha awalkoodii u arkayo, ayuu haddana iska diiday, sidii buu ku halaagsamay. Waxaa laga qaadanaya tawfiiqda inuu Ilaahay hayo, tawfiiqda inuu Ilaahay hayo ayaa laga qaadanaya. Cidduu Ilaahay wanaajiya ayaa wanaagsanaanaysa, cidduu xumeeyo ayaa xumaanaysa. Wakhtiyada qaarkood gaal miduu dhalay oo laba gaal iska dhaleen baa markaa hanuunayo, muumin noqonayo, weli Ilaahay noqonaya. Wakhtiyada qaarkoodna awliye Ilaahay qaar ay dhaleen ayaa waxay noqonayaan qaar markaa xun oo waxa weeye markaa lumay ayay markaa noqonayaan, amaba gaaloobo diinta ka baxay. Nacuudu billahi min dalik. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya marka Ilaahay la baryaayo, ubad la weydiisanayo, ubadka la weydiisanayo in lagu xidho inay qaar saalixiina yihiin. Ilaahu ubad isi una ha odhan, qaar baa goblanku dhaamaa. Maaha ubadku marka inay wada wanaagsan yihiin ma aha. Ubadku hadduu saalix noqdo ayuunbuu markaa faa'iide iyo khayr leeyihi, haddii kale waa shar iyo dhibaato. Rabbi hablii min alsaalixiin, saalixiin baa lagu qaydi. Haddaanu saalix noqon khayr ma leh, yacni khayr ma leh. Marka Ilaahay laga baryayo waa in markaa lagu qaydaa min alsaalixiin, in markaa saalixiinta uu ka mid noqdo. Allah wuxuu yidhi wa qaala innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, innii daahibun anigu waa tegayaa, ilaa rabbii xagga rabbigay baan qabanayaa. Yacni wuxuu u jeedaa ay ilaa xaysu amaranii rabbii, meesha rabbigay amray inta ka ahaatay baan qabanayaa ama aadayaa. Meeshii rabbi markaa uu i amro ayaan u kacayaa. Sayahdiin, Ilaahay waa i hanuunin doonaa. Rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, waa i hanuunin doonaa. Waxaa loo jeedaa yacni hidaayuu ii kordhinayaa, mar labaadkana hidaayaduu igu sugayaa. Macnaha laga tilmaamaya waa saas weeye. Loogama jeedo Ibraahim oo lunsan baa Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay hanuuniyo, muraadku ma aha. Xaasha wakalla. Ibraahim waa hanuunsanaa, laakiin hidaayadu waxay aqbashaa ziyaado. Qofku markaa ilbiriqsi kasta wuxuu u baahan yahay hidaayo. Ducadeenna ugu badani waa maxay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu nagu hanuuni waddada toosan, Ilaahu nagu hanuuni. Yaa ragcad kastaynu tukanno waxaynu ku tukanaynaa ducadaynu ku ducaysanayno ihdina asiraata almustaqiim. Ma xasuusata ducada markaad akhrinayso inaad Ilaahay baryayso, hidaayo weydiisanayso, qalbiga ma ku soo xaadirisaa mise si rootiina laysaga akhriyaa? Waxaa laga yaabaa anigiyo adiguba inaad markaa waxaan u akhrino rootiin, aynu iska akhrino inagoo khafle ku sugan. Waxa marka aynu u baahannahay in qalbiga aynu soo xaadirno Ilaahay inaynu baryayno, hidaayo weydiisanayno oo ku tadarrucayno, inaynu marka waxa weeye markaa qalbiga inaynu ku soo xaadirno. Sida laazimku waa saas. Khaflada Inaynu iska ilaalino ayaa marka aad iyo aad u muhima. Yacani ma aha waxa weeye inaan ka madhanahay aniga laftaydu markaa khafladaasaan ku suganahay, laakiin inaynu ka baxno ayaa habboon oo markaynu akhrinayno ihdina asiraata almustaqiim qalbiga soo xaadirino oo Ilaahay hidaaye inaynu weydiisanayno, yacni waxa weeye aynu qalbiga ku soo xaadirino, Rabbi u tadarrucno oo isugu dullayno. Culammadu waxay yidhaahdeen ruuxu markaa hidaayada waa u baahan yahay, ilbiriqsi kastuu u baahan yahay. Baahida uu hidaayada u qabaa waa ka badan tahay baahida wax cunitaanka iyo wax cabbitaanka uu qabo. Waayo mas'ale kastoo sharcigii waxay u baahan tahay hidaayo. Mas'ale kastoo sharciya sida xaqa in lagugu hanuuniyo oo lagu garansiiyo oo lagu waafajiyo waa hidaayo weeye, hidaayo u baahantay. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ku ducaysan jiray, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, Ilaahu igu hanuuni waxa laysku khilaafay, yacni sida xaqa igu hanuuni. Shaygii xaqa laysku khilaafay Ilaahu igu hanuuni sida xaqa ah oo sida xaqa i waafaji. Masaa'isha culammadu isku khilaafayaan ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ka baryo inuu sida xaqa Ilaahay solansiiyo oo ku hanuuniyo. Ma aha marka waxa weeye si kastoo la yidhaahdo markaa sheikh baa yidhi in layska raaco maaha, ee waxa weeye waa in markaa lagu dadaalo in xaqa la raaco. Ilaahayna waa in laga baryaa, hidaayada laga barya. Marka hidaayadu waa ziyaada. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi baahida cilmiga loo qabaa waa ka badan tahay baahida cuntada iyo sharaabka loo qabo. Waayo inuu ruuxu wax cuno iyo inuu wax cabbo wakhtiyo gaar uu u baahan yahay oo marmar ah, laakiin saacad kasta wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay. Yacani mar kasta cilmi waa u baahan yahay, masale kastoo la kulanta cilmi buu uga baahan yahay. Dee cilmigana wuxuu u baahan yahay sida xaqa ee wanaagsan in lagu hanuuniyo, in la garansiiyo lana waafajiyo. Taasna waxay ku dhacaysaa hanuuninta Ilahay bay ku dhacaysaa iyo tawfiiqa Ilahay. Hidaayada waxaa kaloo soo gelaya Ilaahay waa i hanuunin doonaa, bimacnaa hidaayadana waa igu sugi doonaa. Ruuxu inuu mar hanuuno oo dabeedna markaa waxa weeye haddana ka laabtaa, dee waxay u taraysaa ma jirto. Ya marka hidaayadiina waa igu sugaya weeye. Waxaa kaloo soo gelaya masaalixda iyo danaha sida aslaxa u ah ee u doorka roon ee u fiican xataa waxyaalaha bannaan in Ilaahay sida wanaagsan ku hanuuniyo. Rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi rabbigayow hablii isii min alsaalixiin, ay waladan ilma isii ama ibnan inan isii, min alsaalixiina kuwa wanaagsan ka mida isii, ilmo wanaagsan Ilahu igu arsaaq. Fabasharnaahu bighulaamin, fabasharnaahu Ilaahay wuxuu ihi waa u bushaaraynay. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Ibraahiim. Bighulaamin wiil baanu ugu bushaaraynay, wiilkaasoo xaliimin dulqaad badan ayaanu ugu bushaaraynay. Xilmigu waa sifo wanaagsan weeye oo dulqaadku aad iyo aad buu u fiican yahay. Ruux haddaanu dulqaad lahaynna waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo markaa khatara inuu ku dhaco, waxyaalo badan oo dhibaatooyin inuu ku dhaco. Sabirka iyo dulqaadka mid walba aad iyo aad bay muhim u yihiin. Inankanna labadaba waa ku sifaysnaa, saabirna waa ahaa, xaliimna waa ahaa. Waa laba sifoo qaali ah. Qofka haddii mushkilo yari la kulanto ama dhibaato yari la kulanto, sabir haddaanu lahayn, waxaa laga yaabaa mushkiladaa yar inuu wax kaloo ka weyn ku dhaco, inuu naftiisa halaagaa laga yaabaa, inuu nafo kale halaagaa laga yaabaa. Gaalada maxaa ku dhaca? Dhib yar oo ku dhacday isu dilaan bes, waayo wax sabir la yidhahdaa ma jiro. Laa sabra cindahum. Dulqaad la'aantuna dhibaatooyin bay sababtaa. Yacni masalan kelmad lagu yidhi ruuxa ama wax yar oo lagu sameeyey oo dhib ah oo iska liqi kari lahaa ayaa laga yaabaa nafo macsuum ah oo sharcigu dhowray inuu laayo oo uu halkaa markaa ku khasaaro oo uu cadaab ku mutaysto. Ya hadda kelmad lagu yidhi ayaa laga yaabaa qof inuu u dilo ama wax yar oo uu ku sameeyey, dabeedna waxaa laga yaabaa baas inuu ku jarjaro. Ya maxaa sababaya? Yacni waxa weeye dulqaad la'aantaa sababaysa. Qofku haddaanu dulqaad lahayn, yacni waxa weeye dhibaatooyin markaa khatar uu halis u yahay oo diintiisii wuxuu ku halaagi karaa wax yar. Waa sababta nebigu sala allahu aleyh wasalam saxaabigii yidhi ii dardaaran, awsinii, qaala laa tagdab, wuxuu yidhaha cadhoonin. Faraddada miraaran, dhowr goor buu ku celiyey oo mar walba leeyahay ii dardaaran. Markaasuu yidhi laa tagdab, ha cadhoonin. Ninkani wuxuu ka doonayay dardaaran kaloo ka weyn intan inuu kula dardaarmo, waa yaraysanayay intan. Markaasaa mar walba wuxuu ku celiyaa laa tagdab, ha cadhoonin. Waayo cadhadu waa miftaaxii sharka. Intuu cadhoodo ayaa waxaa laga yaabaa dee waxyaalo markaa diintiisii baabi'inaya inuu ku kacaa dhici karto. Haddii la yidhahdo cadhadu waa shay inficaal ah weeye oo ficil ma aha, qofkuna ikhtiyaar uma laha inuu cadhoodiyo inaanu cadhoon.
Ha cadhoon maxaa macnuhu dhacaya? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa asbaabtaad ku cadhoonaysa iska jir. Waxaa kaloo laga tilmaamaya markaad cadhooto, cadhadu waxay ku amraysa ha yeelin, khilaaf oo diid. Marka horena asbaabta cadhada iska ilaali, isdiidsii cadhada. Yacni waxa weeye waxaad markaa ku tirisaa wax yar inay tahay, waxa kula kulmaa waa shay basiit ah, waa wax iska liita, wax weyn ma aha, wax ka waaweyn baa ragga ku dhici jiray. Marka waxa weeye xilmiga, dulqaadka iyo sabirku labaduba aad bay u fiican yihiin. Sabirkana sharciga aad baa laynoogu ammaanay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynaya, loo dhammaystiraya kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Ajarkooda xisaab la'aan baa loo dhammaystiraya. Acmaasha kale waxaa laynoo sheegaa inta la labalaabayo, laakiin sabirka waxaa la yidhi bigayri xisaab. Allah wuxuu yidhi falammaa balaga, markuu gaadhay inankii Ismaaciil ahaa, macahu assacya, Ibraahim la jirkiisa assacya uu gaadhay inuu la rooro ama la socdo oo uu raaco uu gaadhay. Culamada qaar balaqay ku camal siiyeen. Qaar baa waxay yidhahdeen haddii balaqa lagu camal siiyo macahu, miyaan macnuhu u ekaanayn labadoodu mar inay wada gaadheen sacyiga? Dee sacyigana mar may wada gaadheen, Ibraahim ber hor uu gaadhay. Yaa miyaan macnaha laga fahmayn? Culammadu waxay yidhahdeen macnahaasi muraad maaha. Bacdi culammada ka midna waxay yidhahdeen assacya ayaa ku camal falaya. Taana bacdi baa ishkaal ku soo arooriye oo waxay yidhahdeen waa masder, masderkuna wax ka horreeya kuma camal falo. Laakiin waxay yidhaahdeen oo culammada qaar kaga jawaabeen, iyadoo masderku ay tahay wax ka horreeya inaanu ku camal falin, haddana darafkiiyo jaarkiiyo majruurka yutawasacu fiihima maa laa yutawasacu fii ghayrihima. Waxay culammadu yidhahdaan darafka iyo jaarka iyo majruurka waxaa loogu tawasucaa oo lagu ballaadhsadaa ama lagu banneeyaa waxaan lagu bannayn yacni markaa meelaha kale. Falammaa balaga, markuu gaadhay, macahu sacya, yacni socodka uu la soconayo ama roorista uu la rooraayo aabbihii la jirkiisa uu la soconayo la roorayo uu gaadhay, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, yaa bunaya, inankaygii yaraayow. Tasghiirkani waa lilishfaaqi waalmaxabba. Yacani waxa weeye waxaa tasghiirkan looga jeedaa la yaraynayo jacayl baa looga jeedaa, la jecel yahay, oo ishfaaq iyo maxabbay sheegaysa. Idaa maa xuba shayun tawallacat bihi axrufu tasghiiri min shiddati alwajdi. Shaacirkii muxuu yidhi? Haddii shay la jeclaado, xuruufta tasghiirkaa jacaylka daraaddii iskaba jeclaado, iska oggolaadaba. Ya marka tasghiirkan taxqiir loogama jeedee, ishfaaq iyo maxabbaa looga jeedaa, jacayl baa looga jeedaa. Innii araa fi lmanaami, wuxuu ku yidhi innii anigu araa waxaan ku arkay, filmanaami hurdo gudaheedu waxaan ku arkay, annii adbaxuk, anoo ku gowracayaan arkay. Ibraahim baa inankiisii ku odhanaya fandur maada taraa, fandur eeg, maadaa taraa, maxay baad ra'yeynaysaa, maxaad soo jeedinaysaa? Maadaa turiina waa la akhriyey. Turii marka la yidhaahdo waa qiraa'o sabciye, maxaad i tusaysaayoo yacni markaa i garansiinaysaa weeye macnuhu. Yani waxaad ii sheegaysaa, ra'yi ahaan iigu sheegaysaa muxuu yahay macnuhu, saasuu dhacaya markaana. Maadaa tara, maxay baad arkaysaa, bimacnaa maxaad ra'yeynaysaa. Waa min alra'yi laa min alru'ya. Aragtidii ma ahee, waxaa looga jeedaa araggii wax la arkayey ee indhaha wax laga arkayey ma ahee, waa ra'yigii weeye. Qaala wuxuu idhi yaa abati, aabbahayow, ifcal maa tu'mar, samee maa tu'mar, ay aladii tu'maruh, kii lagu amray samee. Amara waxay qaadataa yacni mafcuulka toos bay u qaadataa. Waxay ka mid tahay ficilada laba mafcuul toos u qaata ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadhaa. Marka maa tu'maru bihi iyo maa tu'maruhu labaduba waa la yidhahdaa, laakiin labada weji hadda waxa fiican wejiga markaa maa tu'maruhu, in markaa damiir mansuub ah, damiir maxallu nasbe yaalla in la qadaro ayaa hadda fiican. Waayo sidii marka waxa weeye damiirka majruurkii markuu caa'id yahay qiyaasan sidii loo xadfi jiray, shuruudihii lagu xadfi jiray ma dhammaystirna. Satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa allahu, hadduu ilaahay doono, min alsaabiriina, ay kaa'inan min alsaabiriin, mid ka mida kuwa sabraaya inaan ahay baad igu ogsoonaan doontaa. Marka insha allahu jawaabteedina waxay noqonaysaa tajidnii saabira, waxaad ii heli doontaa xaalaan sabraayo ayaad ii heli doontaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa umuuraha mustaqbaligee soo socda in mashii'ada lagu xidho in shaa allahu la yidhaahdo. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaaa allah. Marka wax kastoo mustaqbaliyoo la sheego waa in la yidhahdo in shaa allah. Dadka qaar waxay yidhahan hadduu ilahay raalli ka noqdo, laakiin hadduu ilahay raalli ka noqdaa lama macno aha in shaa allah. Wa in radiya allah Lama macnaha in shaa Allah. Mashii'adu waxa weye waa caam, raalli ahaanshuna waa khaas. Ilaahayna waxa uu ka raalli yahay waxa sharciga waafaqsan buu ka raalli yahay. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ma buuxinayso meeshii in shaa Allahu buuxin mayso, ee waa in arrinkaa lagu baraarugsanaada. Falammaa aslama, markay hoggaansameen labadooduba oo amarkii u hoggaansameen, wa tallahu uu jiifiyey oo legday Ibraahiim inankiisii. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa inankii oo Ismaaciil ah buu noqonayaa. Liljabiini, yacni dhabanka uu jiifiyey. Waxaa loo jeedaa wejiga dhinaciisa uu dhigay, labada dhinac mid ahaan, dhinaca midigba ka soo qaad, dhinaca midiga wejiga uu dhigay. Jawaabtii waxay noqonaysaa dahara sabruhumaa, sabirkoodii baa muuqday, sabirkoodii ayaa muuqday. Wa naadaynaahu, Ilaahay wuxu uhi waa u dhawaaqnay. Nidaaga Ilaahay baa isu tiiriyey. Halkaana waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay ku hadlo bixarfin wa sawt. Firaqa qaarkood waxay yidhaahdaan ina Allaha laa yatakallamu bixarfin walaa sawt, Ilaahay cod iyo markaa xuruuftoonna kuma hadlay yidhaahdeen. Laakiin adiladu sidaa waa khilaafsan tahay. Qur'aanka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kuma sugnaa Ilaahay xaraf iyo sawt kuma hadlo, kuma sugna. Bal ee waxaa ku sugan wax caddaynaya inuu Ilaahay xuruuf iyo codba inuu Ilaahay ku hadlo. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu dhawaaqaayo. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim. Nidaaguna waa maxay? Waa asawt alrafiic, kutub luga raajic, codka dheer baa la yidhaahdaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalintuu u dhawaaqayo Ilaahay xus oo uu ku odhanaayo, muxuu ugu dhawaaqayaa? Maada ajabtum almursaliin. Marka nidaa baa la sheegay. Hadda maarata waatuu Callaamatu Ibnulqayim odhanaayo ina annida sawtu alrafiicu wa diddahu fa huwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Yacni nidaagu waa codka dheer, lidkiisuna waa najaa weeye. Labaduba waa laba cod weeye, labaduba waa laba cod, midna waa cod aan dheerayn, midna waa cod dheer. Axaadiista lafteeda waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaarub. Ilaahay wuxuu ku dhawaaqaa maalinta qiyaame cod uu maqlaayo ka fogi siduu u maqlaayo ka dhowi. Xadiiskana Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ugu soo wariyey isagoo mucallaqa buu soo wariyey, laakiin khalqu afcaali cibaad buu isagoo musnada ku soo wariyey oo xujaysanaya. Imaamulbukhaarina daciif ma xujaysto. Waxaanu u deliishaday sawdka Ilaahay inaanu sawdka makhluuqaadka la mid ahayn. Hadda u fiirso, Imaamulbukhaari weeye, sawdka Ilaahay iyo sawdka makhluuqaadku inayna isku mid ahayn, ay kala duwan yihiin buu u daliishanaya. Ya marka waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan Ilaahay cod buu ku dhawaaqaa, cod buu ku hadlaa, yatakallamu bisawtin, xuruufna Ilaahay waa ku hadlaa. Waayo nidaaga maquul qowlkiisi waa maxay? Waa an yaa Ibraahiim. An yaa Ibraahiimna xuruuf bay ka kooban tahay. Shaygu Ilaahay ku dhawaaqay waa maxay? Waa shay xuruuf koobsanaya. An yaa Ibraahiim qad saddaqta aru'ya. Idan waa inuu Ilaahay xuruuf ku hadlo ayaa ka imanaysa. Ta kale qur'aanku waa kalaamullahi xaqiiqatan, hadalkii Ilaahay buu xaqiiqatan u yahay oo Ilaahay baa xaqiiqatan ugu hadlay. Maaha marka hadal la abuuray in la soo qaado nebiga lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam ma aha. Ahlusunna waljamaca waxay ku kulansan yihin o isku waafaqsan yihiin alqur'aanu kalaamu ullahi munazalun hayru makhluuq. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, waana munazalo, waa la soo dejiyey, makhluuq ma aha, mid la abuuray ma aha. Mar qura lama odhan qur'aanka waa abuurnay. Ilaahay wuxuu sheegay inuu soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Ya yani waxa weye waa soo dejinnay buu Allah yidhi. Yani inuu waxa weye munazal yahay ayaa laynoo sheegay oo weliba laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Min Allah, mintu waa ibtidaa'u alghaaya, waa munazal min Allah. Soo dejinta qur'aanku waxay ka soo bilaabantay Allah. Tanziilu min Alraxmaan Alraxiim, tanziilu min xakiimin xamiid, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Waa kalaam ullah, kalaam ullah waa hadalkii Ilaahay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighu ma'manah. Xataa yasmaca kalaam Allah, cibaara can kalaam illahi lama odhan, ama xikaayata kalaam illahi lama odhan. Ya waxa weeye kalaamullahi xaqiiqatan buu yahay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay waa la hadlay Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay, masdar baa lagu akiday. Marka xaqiiqatan buu Ilaahay u hadlaa. Kalaamkuna yacni markaa xuruufta iyo macnaho wada socdaa kalaam la yidhaahdaa. Macnahoo keliya kalaam lama yidhaahdo oo xuruufta ka madhan. Takliiman ficilkii waxaa lagu akiday masdar. Alimaam Abu Jacfar Annaxaas wuxuu yidhi naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen Ficilka haddii masdar lagu akido oo lagu adkeeyo, majaaz meesha inuu ka baxayo. Qurtubi wuxuu ku keenayaa hadalkaa Naxaas tafsiirka aayadda wa kallama Allaahu Muusa takliiman ayuu ku keenaya. Allah wuxuu yidhi: wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay Ibraahiim. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Ibraahim buu u noqonaya. An yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad saddaqta aru'yaa, riyadii waad rumaysay oo waad ka dhabaysay. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, sidaannu ku abaalmarinoo kale ayaannu markaa muxsiniintana u abaalmarinaynaa. Inna haada lahuwa albalaa'u almubiin. Inna haada kani lahuwa albalaa'u, yacni in lagu amray inankaagii inaad gowracdaa. Lahuwa albalaa'u waa imtixaan, imtixaankaasoo almubiinu bimacnaa albayinu cad. Abaana laazim iyo mutacadday labadaba leedahay. Waxaa loo jeedaa abaanadii laazimka ahayd baa loo jeedaa. Almubiin bimacnaa albayin waa imtixaan cad. Wa fadaynaahu, waa furannay inankaas. Inankuna wuxuu ahaa Ismaaciil buu ahaa, sida saxiixa ee jamaahiiru ahlicilmi ku tageen ee adiladana laga daliishanaya ku tusinayso. Bidibxin, mid la gowracaanu ku furannay, waa ficil iyo mafcuul looga jeedo bimadbuux, kaa la gowracayo cadiimin weyni badan, mid weyn oo la gowracaanu ku furannay. Wa taraknaa calayhi fi alaakhiriin. Wa taraknaa calayhi, waxaanu kaga tagnoo ku baaqi yeellay, calayhi korkiisa aanu ku baaqi yeellay, fi alaakhiriin, ammaan baanu ku baaqi yeellay, fi alaakhiriina, dadkii dambe gudahooda laga ammaanaayo, ama ammaantaasoo fil aakhiriina dadkii dambe dhexdooda ku suganoo ummadihii ka dambeeyey oo dhammi wada ammaanayaan Ibraahiim. Salaamun calaa Ibraahiim, salaamun nabadgelyo ay minnaa xaggayaga ka ahaatay calaa Ibraahiim, Ibraahim korkiisa ha ahaato, waynay ahaataa loo jeedaaye. Oo ducada hadday xagga Ilaahay ka timaaddo waxay macnuhu u dhacaysaa, yacni marka iijaab bay uga dhacaysaa, in arrinkaa loo waajibiyay u sugnaanayso ayaa looga jeedaa. Kadalika najzi almuxsiniin, abaalmarintaas la mida najzii waxaanu abaalmarinaynaa, najzii waxaanu abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafalay ayaannu abaalmarinaynaa. Innahu min cibaadina almu'miniin. Innahu Ibraahiim min cibaadina, addoommadayadu ka mid ahaaday, almu'miniina, addoommadaasoo almu'miniina kuwa mu'miniinta ah ayuu ka mid ahaaday. Waxaa laga qaadanayaa inay nebiyada Ilaahay addoommo Ilaahay yihiin oo khasaa'istii Ilaahay wax ka mida inaynay lahayn, wax rubuubiyadii ka mida ama ilaahnimadii ka mida ma leh. Waa addoommo Ilaahay oo Allaha caabudaaya oo Allaha isu dullaynaya oo aan dhib iyo dheef haysan oo khasaa'istii Ilaahay aan waxba ku lahayn. Wuxuu Ilaahay la gaar ka ahaa iyo sifaadkii Ilaahay Ilaahay lama wadaagaan. Ya waxay khasaa'istiisii la leeyihiin Rabbi ma aha, miday dhib iyo dheef haystaan ma aha. Marka waxa weeye baahdaan ama dhibaato dareemaan ama ay wax doonayaan, waa kuwa Ilaahay baryaya. Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryey. Ya qaar baa waxay leeyihiin weli hebel baa wuxuu leeyahay marka waxa weeye ubad buu bixinaya. Ya saasaanu kaa yeellay, annagaa kaa dhignay buu ku leeyihi, intaasaanu ku siinay. Ya markaasaa qaar waxay leeyihiin wuxuu ku hadlayey shiikhu markuu sidaa lahaa lisaanululuhiyu ku hadlayey. Ya lisaanululuhiyu ku hadlayey kulahaa. Waxyaalahaas waa abaatiil, yaan lagu kadsoomin. Waa addoommo Ilaahay nebiyadu weeye. Wabasharnaahu, waa u bushaaraynay Ibraahiim, biisxaaqa, inanka Isxaaq la yidhahdaan ugu bushaaraynay, nebiyan xaaluu nebi yahay, nebigaasoo min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah. Oo aad nebiyan ka sifayso ama xaal labaad aad ka dhigto. Wa baaraknaa calayhi, waa barakaynay Ibraahiim, wa calaa Isxaaq, Isxaaqna waa barakaynay. Labadoodaba waa barakaynay, khayraad badanna waa u yeellay. Wa min durriyatihima, labadaba tafiirtooda waxaa ka mid ahaaday muxsinun mid samafalay, wa daalimun iyo mid dulmiyey oo ku xadgudbay, linafsihi naftiisa dulmiyey oo ku xadgudbay, daalimkaasoo mubiin, yacni dulmigiisu cad yahay oo bayin yahay. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa kii Ilaahay ka baryey ee markuu ku ducaystay Nebi Ibraahim uu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam, Ilaahu aniga iga fogee, wa baniya inamadaydana ka fogee, an nacbuda alasnaam, sanamada inaannu caabudno. Dee lama odhan dhammaantood wax allo wixii kaa farcamaya ilaa yowmi alqiyaama ayaa lagu aqbalay lama odhan. Ee waxa weeye tafiirtiisii awlaadu sulbiga ahayd ee isagu markaa tooska u dhalay ee faracda dambe aan ahayn waa loo aqbalay in Ilaahay wanaajiyo. Laakiin tafiirtiisa ka sii farcamaysaa, kuway sii dhalayaan, kuway sii dhalayaan ilaa yowmi alqiyaama inay wada wanaagsanaanayaan looma ballanqaadin, bal ee waxaa la sheegay inay qaarkoodna wanaagsanaanayaan, qaarkoodna ay xumaanayaan. Ee waxaa loo sheegay Inay qaarkood marka waxa weeye daalimiin noqonayaan. Saas aawadeed baa ducada mararka qaar uu ducaysanayey ugu ducaystay, tafiirtayda wax ka midana waxaad ka yeeshaa a'immo ka yeel. Qaala wa min durriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Saas aawadeed mar kale uu ducaysanayey wuxuu ku ducaysanayey tafiirtiisa cid ka mida inuu ka yeelo ummad muslimada. Rabbana wajcalna muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manaasikana wa tub calayna wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Kulligood ka yeel ma odhan. Saas aawadeed in markaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan tafiirtii Nebi Ibraahiim wada mu'miniin bay ahaayeen, ahlu tawxiid bay ahaayeen, oo waxa weeye Sheekh hebel baa yidhi ama Sufyaan baa yidhi ama wax la mida, dee waxa weeye waxay ka hor imanaysaa nusuusta. Faracyada dambe ee markaa Ibraahim ka farcamay qaar wada wanaagsan ma ahayn. Ee binasi alqur'aan Allah wuxuu inoo sheegay wa min durriyatihima muxsinun wa daalimun linafsihi mubiin. Mushrikilcarab marka la leeyahay maxaa looga jeedaa? Hadday wada tawxiid ahaayeen, mushrikiinta carbeed maxay ahaayeen? Ya sow tafiirtii Ibraahim may ahaayeen Abujahal iyo Abulahab iyo kuwa la midkiiba? Ya iyagoo tafiirtii Ibraahiima ayay haddana dee mushrikiin marka ay ahaayeen. Marka waxa weeye mid markaa naftiisa dulmiyey iyo mid samafalay, mid walba tafiirtoodu waa yeelanaysa. Wa kadalika Isxaaqna waa saas leeg, yacni tafiirtiisu mid wanaagsan iyo mid xunba waa lahaayeen. Allah wuxuu yidhi walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad manannaa xaqiiqe waa ku galladaysannay oo waa u nicmaynay calaa Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun. Wa najaynaahumaa, waa nabadgelinay labadoodaba, wa qawmahumaa iyo qowmkoodaba waxaannu ka nabadgelinay min alkarbi, dhibaatadii alcadiimi weynida badnayd ayaannu ka nabadgelinay. Wa nasarnaahum, waa u hiilinnay oo waa u gargaarnay. Fa kaanuu hum alghaalibiin, fa kaanuu ay fasaaruu waxay noqdeen hum alghaalibiin, kuwa gacan sarreeyay noqdeen. Wa aataynaahumaa, labadoodaba waxaannu siinay Muuse iyo Haaruunba alkitaaba, kitaabkii ayaannu siinay, kitaabkaasoo almustabiin, kitaabkii cadda ah, kitaab waadixoo cadoo bayin ah. Wa hadaynaahumaa, labadoodaba waa hanuuninay Muuse iyo Haaruunba, alsiraata, waddada ayaannu ku hanuuninay almustaqiima toosan. Wa taraknaa calayhimaa fi alaakhiriin, wa taraknaa calayhimaa korkooda waxaannu kaga tagnoo ku baaqi yeellay oo ku reebnay fi alaakhiriin, ammaan lagu ammaanaayo dadka markaa dambe dhexdooda laga ammaanaayo, oo dadkii dambe ay ammaanayaan ee ka dambeeyey. Ama la yidhaahdo hadalkan maxkiga ah oo salaamun calaa Muusa wa Haaruun ayaannu ku baaqi yeellay, oo jumladaasaa waxay dhacaysaa fii maxalli nasbi bilmafcuuliya, oo mafcuulu bihigi iyadaa noqonaysa. Oo waxa lagaga tege lagu reebayba waxa weeye salaamun calaa Muusa wa Haaruun, waa sidaas in la yidhahdo weeye, qowlkaa weeye. Waa odhaahda la odhanayo salaamun calaa Muusa wa Haaruun la odhanayo ayaannu ku reebno ku baaqi yeellay. Salaamun nabadgelyo calaa Muusa, Muuse korkiisa ha ahaato, wa Haaruuna iyo Haaruun korkiisa ha ahaato. Salaam waxay noqonaysaa waa ducaa'iya. Marka mubtadayadoo ah musawiqi waxaa ka dhigaya musawiq lilibtidaa waa markaa ducada wey. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, annagu abaalmarintaas la mida waxaannu abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafalay ayaannu abaalmarinaynaa. Innahumaa labadooduba Muuse iyo Haaruunba min cibaadina almu'miniin, min cibaadinaa addoommadayaday ka mid ahaadeen, addoommadaasoo almu'miniina kuwa mu'miniinta ahaaday. Wa inna Ilyaasa la min almursaliin, yacni Ilyaas la min almursaliin, rasuullada la soo diruu ka mid ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun inuu Ilaahay u nicmeeyey ou galladaystay ou nicmooyin siiyey, ay ka mid tahay nicmada nebinimada iyo rasuulnimadu ay ka mid tahay, kitaabna uu ku soo dejiyey, fadaa'ilna uu Ilaahay siiyey. Marka nicamka nicam caama iyo nicam khaasaba, nicam lala wadaago iyo nicam gaaraba Ilaahay waa u nicmeeyey. Nicmada dadkao dhan loogu nicmaynayo waa loogu nicmeeyey, nicmooyin gaarana waa loogu nicmeeyey, fadaa'ilna waa la siiyey. Khaas ahaan Muuse wuxuu ka mid ahaa shanta nebi ee ululcasmiga ah. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin shan nebi ayaa ululcasmi la yidhaahdaa, shan nebi ayaa gaarnimo loo yidhaahdaa, ululcasmi loo yidhahdaa. Waa shanta laynoogu sheegay yacni suuratu alaxzaab iyo suuratu shuuraa, shanta laynoogu sheegay wey.
Marka shantaa nebi ee khaaska loo sheegay ayaa waxay noqonayaan ululcasmigii. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Yani waxa waa shan nebi, waa nebi Nuux, nebi Ibraahiim, nebi Muuse iyo nebi Ciise iyo nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waa shan nebi weeye. Wa kadalika aayadda suuratu shuurana waa lagu sheegay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Marka shantaa nebi buu ka mid ahaa. Waa midda kale, nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kaliimullah, waa kii Ilaahay la hadli jiray. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah. Rasuullada Ilaahay waa kala fadilay, nebiyadana waa kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd, yacni nebiyada qaarkoodba qaarka kalea laga fadilay. Rasuulladana saas si laeg waa lasii kala fadilay. Marka waxaa ka mid ah rasuullada Ilaahay qaar Ilaahay la hadlay baa ka mid ah. Minhum man kallama Allah, waa nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah cidda uu Ilaahay la hadlay, oo waxa weeye marar badan uu la hadlay. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam leylat alisra waalmicraaj ayuu Ilaahay toos ula hadlay biduuni waasita. Allah wuxuu inoo sheegayaa nebi Muuse iyo nebi Haaruunba inuu Ilaahay nabadgeliyey iyo qowmkoodaba kurbadii iyo dhibaatadii weynayd inuu ka nabadgeliyey. Oo dhibaato in lagaa samata saaraa lafteedu waxay ka mid tahay waa nicmo cadiima weeyi, waa nicmo weyn weeyaan. Dhibaatadaa weyne waxay tahay waa addoonsadkii uu addoonsanaayey Fircawn ee uu markaa waxa weeye inamadooda laynayey ama iyaga laynaayey ama dullaysanayey. Yacni taasaa waxaa laga tilmaamaya inay tahay kurba iyo dhibaato weyn. Wa najaynaahumaa wa qawmahumaa min alkarbi alcadiim. Yacni Fircawn baaba kurba ah iyo dhibta uu geysanaayo iyo dullaysadka uu dullaysanayo. Waxaanu uga helinnay cadowyadoodii, markaasay waxay noqdeen kuwa gacan sarreeya. Wa nasarnaahum yaa damiirka loo celinaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen Muuse iyo Haaruun iyo qowmkooda wada socdaa loo wada celinayaa. Qowl weeye. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, Muuse iyo Haaruun baa gaarnimo loogu celinayaa. Haddaa jamaca maxaa looga dhigay hadday laba yihiin oo labada keliya loo celinayo? Waxay yidhaahdeen culammadu kaga jawaabeen bacdu ahlicilmi litacdiim baa loo jamciyey, oo jamcigani waa jamcu tacdiim. Laakiin labada weji waxaa adhara in loo wada celinayo oo Muuse iyo Haaruun iyo qowmkoodaba, waayo aayadda ku soo xigtaa waxay sheegaysaa wanajaynaahumaa wa qawmahumaa min alkarbi alcadiim, waadamiir yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Aqrabu madkuurna waxa weeye waa iyagoo lasoo wada sheego qowmkiina la socdaan. Marka in loo wada celiyo ayaa saxan. Ilahay wuxuu uhi waa u hiilinnay, waa u gargaarnay, markaasay noqdeen kuwa gacan sarreeya. Kuwii cadowyadooda ahaa oo Fircawn iyo cidduu watay ahina waxay noqdeen kuwa jaba ee la halaagay noqdeen. Waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi wa aataynaahuma alkitaaba almustabiin, kitaab bayin oo waadixaanu siinay, waa Tawraad. Waxaanu ku hanuunay waddada toosan baanu ku hanuuninay. Hada waxay qaadataa laba mafcuul bay toos u qaadataa, ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaa, iyadoo labadiiba toos loo siiyey. Waa kuwan humaa iyo asiraata. Waxaa la mida ihdina asiraata almustaqiim. Na waxay noqonaysaa yani waxa weye mafcuulkii koowaad, asiraatana waa mafcuulkii labaad. In xaraf lagu gaadhsiiyo ka labaadna waa dhacdaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, mafcuulkii labaad xaraf baa lagu gaadhsiiyey. Hidaayada marka labada mafcuul toos loo wada siiyo, culamada qaarkood waxay yidhahdeen tawfiiqii baa soo gelaya, waafajintii. Marka Ilaahay waa hanuuniyey, hadday tahay hidaayadii bayaanka iyo caddayntii cilmiga iyo hadday tahay hidaayadii tawfiiqa ayuu Ilaahay waafajiyey. Wa hadaynaahum asiraata almustaqiim. Waxaa soo gelaya shay walba sida saxda ah in lagu hanuuniyey oo la garansiiye oo la waafajiyey, ila waa nebiye Ilaahay oo waa macsuumiin oo ma qaldamayaan. Wa taraknaa calayhima fi alaakhiriin. Aakhariin iyo aakhiriin waa in aynu kala garannaa. Aakhariin kuwo kalay noqonayaan. Suuraddaynu hore ugu soo aragnay oo laba mawdicoo isku dhowdahay baynu ku soo marray. Aakhariin marka la yidhahdo waa kuwo kale, ciddii la soo sheegay cid kalaan ahayn baa laga tilmaamaya. Marka aakhariin la yidhahdo, summa akhraqna alaakhariin, halkaasay kha'du kor dhignayd, waa kuwa mu'miniinta kuwaan ahayn. Laakiin aakhiriin maxay noqonaysaa? Aakhiriin waxay noqonaysaa waa kuwa dambe weeye. Aakhar waa mid kale, aakhirna waa mid dambe, waa mid dambeeyey weeye. Marka ammaan wanaagsanay ammaanayaan baa lagu reebay dadkii dambe. Salaamun calaa Muusa wa Haaruun, waa sidii nebiyadii hore Ayaa markaa salaamtaana laynoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi: walaqad manannaa, Ilaahay baan ku dhaartay, xaqiiqee waa galladaysanno, waa u nicmaynay nicmooyin waaweyn, nubuwo iyo risaale iyo markaa nicam kaleba waa ugu nicmaynay, manaafic diini ah iyo mid dunyawiya mid walba leh ayaanu ugu nicmaynay calaa Muusa, Muuse, Nebi Muuse, wa Haaruuna iyo Nebi Haaruun. Waa laba walaalo ah, waxa weeye Haaruun ibnu Cimraan iyo Muusa ibnu Cimraan. Wa najaynaahumaa, labadoodaba waa nabadgelinay, wa qawmahumaa, qowmkoodana waa nabadgelinay, min alkarbi, dhibaatadii baanu ka nabadgelinay, alcadiimi, weynida badnayd, yacni Fircawn iyo markaa dullaysadkiisii ayaannu ka nabadgelinnay. Wa nasarnaahum, waa u hiilinay, waa u gargaarnay Muuse iyo Haaruun iyo qowmkoodaba. Fa kaanuu ay fa saaruu, waxay noqdeen hum alghaalibiin, iyagu kuwa gacan sarreeyey haalibka ah ee guulaystaannu ka yeellay. Cadowgoodiina waxaa laga yeelay kuwa hooseeyo jaboo laga haalib noqday, makhluubiin ah. Marka cadowgoodii inay makhluubiin noqdeen waxaa laga qaadanayaa ghaalibiin maadaama iyaga la yidhi, weliba damiirulfaslina la keenay, alghaalibiinana la yidhi, waxaa laga qaadanaya kuwa kale khalabada inay ka maran yihiin ee makhluubiin ay noqonayaan. Fircawn iyo cidda la socotay inay makhluubiin noqonayaan oo laga gacan sarreeya laga qaadanaya. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay labadoodaba, Muuse iyo Haaruun, alkitaaba, kitaabkii ayaanu siinay, almustabiina, bimacnaa albayina, caddaa, aadkii aadka u caddaa. Albayin iyo almustabiin hadday isku macno yihiin, waxaa weliba si ablaga ah almustabiin, waayo ziyaadat alxuruuf buu leeyihi, aad buu u caddaa baa laga tilmaamaya. Wa hadaynaahumaa, labadoodaba waxaanu ku hanuuninay asiraata, waddadii almustaqiima toosnayd. Wa taraknaa calayhimaa, korkooda waxaanu kaga tagnoo ku baaqi yeelnay fi laakhiriin, ammaan wanaagsan, ammaan laga ammaanaayo dadkii dambe dhexdoodii, ama fil aakhiriin, dadkii dambe dhexdoodii baanu ku baaqi yeelnay ammaantaas oo taraknaa lagu tacalluqsiiyo. Salaamun, nabadgelyo, calaa Muusa, Muuse korkiisa ha ahaato, wa Haaruun, iyo Haaruun korkiisa ha ahaato. Inna kadalika najzi almuxsiniin, annagu abaalmarintaas la mida waxaannu abaalmarinaynaa kuwa samafalay. Innahumaa, labadooduba, Muuse iyo Haaruun, min cibaadina, addoommadayaday ka mid ahaadeen, almu'miniina, ee mu'miniinta ah ayay ka mid ahaadeen. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.